Munaasabad lagu taageerayay Marwo Maryan Maxamed Xuseen iyo weliba Cali Axmed Shariif ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan. Siduu warbixinta warkaa inoogu soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu hambalyeynayey Xildhibaan Cali Axmed Shariif iyo Xildhibaan Marwo Maryan Maxamed Xuseen ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadan ooy soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK, khaas ahaan magaalada London, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Xafladan caawa aan isugu nimid ee taageeridda ah labada ilmood
Aadan dhihin anigu waniyow nagu kala wad. Marka insha Allahu tacaala.
Ee maanta ku soo baxay inay MP noqdaan ayaan isugu nimid inaan u tahniyeyno.
Labada xildhibaan ee gadaashayda ku sawiran, Allaha kariimkiihi inuu subxaana wa tacaala xilkooda ku garab galo, annaguna xilkaa ay qaadeen baanu ku taageeraynaa.
Waxaan muujinaynaa inaan u duceynayno, maxay ahayd, taageerana insha Allah way noo dambayn doontaa oo waxay qabteena lagu taageeri doonaa iyo la talin.
Waa u hambalyaynaynaa xilka in Ilaahay u fududeeyo. Mas-uuliyaday qaadeen, qarankay u qaadeen, qoyskay ka dhasheenay u qaadeen, qabiilkii oo dhanay u qaadeen.
Waxaan Ilaahay ka barya marka, maadaama ay xildhibaano loobiga ka soo jeeday inay yihiin, inay xildhibaanada Soomaaliyeed ay u horseedaan in diinta Islaamka ay nagu hoggaamiyaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cali iyo walaashay Maryan. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Ha loo duceeyo, sidoo kale ha lagu garab gala hawsha ay hayaan, ha lala taliyo. Ee danta ay qabanayaan waa dan qaran. Ee marka waxyaabaha ay saxaan ha lagu ammaano.
Muhiimaddu waxa weeye labada xildhibaan oo maaragtay meesha caawa hambalyo iyo duco. Muhiimaddu waa intaas. Muhiimadda weliba waxaa aad iyo aad u ah maaragtay ducada in maaragtay loo waa mas-uul bay qaadeen.
Waxaan rajaynaynaa labadan xildhibaan oo caawa meeshan aan ku soo dhoweynayno inay dastuurka waddanka u yaal iyo shareecada ay ilaaliyaan.
Waa hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan filaynaa annaga waa duqownay, wakhtigeenna waa dhammaaday. Dad dhallinyaraa firfircoon hawsha laydinka sugayo waa ogtihiin, annaga waa idin garab taaganahay hiil iyo hoo.
Waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala kuwii cadaaladda looga daydo, dalka iyo dadka nabad u suubiya, wanaag la raaco ku dadaala, cadaaladda iyo sharafta looga dayda, Ilaahay inuu idinka dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaanada cusub lagu soo diray saaxiibkay Cali iyo Doctoresa Maryan. Waxaan aaminsanahay inay yihiin laba xildhibaan oo xilkooda gudan kara, shaqadooda qaranna ka soo bixi kara. Waxaana ummadda Soomaaliyeed uga rajaynayaa in xildhibaanada cusub ee aqalka hoose iyo kan sareba ay taageeraan, dowladda federaalkana ay noqoto dowlad shaqadeeda gudad.